Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Jimca mubaarak. Waa habeen Jimcaha, Sabti soo gelayo, taariikhduna waa 21-ka bisha Agosto sanadka 2026. Haddaba barnaamijkeena caawa waxaynu kusoo qaadanaynaa warar waaweyn oo soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba markab saacadihii lasoo dhaafay la sheegay inay uu waday shidaalka Iiraan ayaa waxaa qabsaday burcadbadeed Soomaaliya. Haddaba sheekadan waxaa leeyahay waxbaa ka dambeeya. Dowr Imaaraadku intee ku leeyahay burcadbadeedan lasoo abaabulay Soomaalida? Koofiyad yartu maxay ku leedahay arrinkan? Sheekooyin badan oo isku daba xiran ayaa la sheegayaa. Iiraan iyo annaga ayaa qoorta laysu gelinayaa la leeyahay. Marka sheeko la yaab leh arrimaha laga qoray saacadihii lasoo dhaafay iyo markabka Iiraan ee shidaalka Iiraan waday halka uu u socday ayaanu barnaamijka ku faahfaahinayna. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa boqorka Sacuudiga wiilkiisa oo ah dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan oo u safray Faransiiska, isagoo halkaa wada hadallo kula qaadan doona madaxweynaha dalkaas, iyo Cumaan iyo Iiraan wasiiradooda arrimaha dibadda oo maanta wada hadlay si loo bilaabo wadaxaajoodkii arrimaha Hurmus sida loo furi lahaa, iyadoo wadaxaajoodkii hore waxa natiijo aanay kasoo bixin. Haddaba qodobada aynu barnaamijkan caawa ku faahfaahinayna intaan ku jirnana wixii soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan kugu talagalnay. Barnaamijkan waa kii habeennimo, waa barnaamijkeenii saddexaad. Haddaba taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka bisha sideedaad 2026. Waa habeennimo Jimcaha, Sabti soo galayo. Haddaba qodobo muhiima noo soo socdaa, balse marka hore waxaynu ku bilaabaynaa arrin cajiiba soo korortay. Nimankii Iiraaniyiinta waxaad la socotiin in Maraykanka uu cunaqabatayno cirka iyo dhulka uga keenay, oo weliba Isniinta uu Trump ku dhawaaqi doono cunaqabatayn weyn oo hore aan loo arag in la saari doono Iiraan si looga takhaluso maamulka iyadoon xabad lagu ridin oo markaa gaajo ay ku kala tagaan. Haddaba Iiraan marka waxaa jira maraakiib Iiraan shidaalkeedii soo qaada oo Iiraan shidaal ku soo qaadato oo calamo dalal kale lagu soo xoro oo barmudays alaabtii barmudayskaa sameynayay oo dhuumaalaysi sameynayay oo adduunyada ay u iibgeysanaysa. Mid ka mida marka maraakiibtaas oo calanka Eritrea ay kusoo xoratay oo macalimiintii usoo gooyey Maraykankii wixii dhan usoo gooyey, isagoo Yaman korkeeda Mukalla meel maraya, ayaa waxaa layidhi waxaa ku da-ay oo fuulay oo qabsaday niman burcada oo Soomaaliya xaggeeda la aaday oo burcadbadeed Soomaaliya. Shaki badanaa marka yimid. Burcadbadeedan dhowr iyo toban sano ka hor waa laga takhalusay layidhi oo waa la baabiiye layidhi. Xaggee kasoo noolaadeen? Maxaa hadda soo kiciya burcadbadeedan? Dowr intee leeg ayay ku leeyihiin dowladaha gadaal ka taagan? Shaki badan, dad badanaa wax ka qoraya. Waxaa lagu tuumayaa Imaaraadka, koofiyad yarta, waxaanoo dhan inay ku lug leeyihiin markabkan in la qabto, waxaanoo dhan inay ka shaqaynayaan. Haddaba maxay Soomaalida u keeni kartaa marka dhibaato ah in Soomaaliya iyo Iiraan iyo qoorta laysu geliyo oo arrimaha la dhexgeliyo Soomaalida? Maxaa uga iman kara? Haddaba falanqayn arrintaa waa tegi doonaa, laakiin marka hore waxaan rabaa inaan idin tuso mowduuca arrintaa ku saabsan. Telefishinka Sky News ayaa qoray, wargeys ayaa ka hadlay faahfaahin ku saabsan markab shidaal qaada oo la afduubay, waxaana uu markabkan ka tirsanaa koox la yidhaahdo Ustuul Adil oo Iiraan markaasi ku lug leh shidaalkeeda qaada. Haddaba warbixinta waxaa leeyahay waxaa daabacday jariirada la yidhaahdo New York Times ayaa war soo saartay. Waxay leedahay in la afduubay oo koox burcadbadeed Soomaaliya ay xeebaha Yaman ka afduubteen markabkan oo isagu la yidhaahdo kooxda maraakiibta Maraykanka uu raadiyo ee tahriibiya shidaalka Iiraan ay ku tahriibsato oo markaa ay meelo kala duwan oo caalamka uga iibgeyso. Haddaba sheekadan ayaa waxay noqotay mid si weyn u haysata warbaahinta caalamka. Waay Iiraan marka maxaa ka suuragala? Turkise laftirkiisa waa lagu dheganyay, maraakiibtiisii jidkaa loo taaganyah. Turkiga iyo Imaaraadka iyo Israa'iil meeshay kala joogaan waa ogna. Imaaraad iyo Israa'iil iyo xiriirka kala dhexeeya Soomaalida qaar ama maamulada qaar iyo waxaan waa la ogyahay.
Marka waxaanoo dhan waxbaa ka dambeeya leeya abaabulaya. Haddaba marka waxaa baaritaan ku sameeyey arrintan oo aanu ka wareysanaynaa Professor Shaafici oo ah aqoon-yahan isla markaana ah cilmi baare falanqeeya arrimaha caalamka. Professor Shaafici, soo dhawow. Waxa uu joogaa professorka magaalada Muqdisho. Waxaa nooga warantaa bal arrinkan markaad baaritaanka ku samaysay, maxay tahay maraakiibtan kii ugu dambeeyey ee Iiraan shidaalkeedii wada la leeyahay iyo kuwii ka horreeyey maalmahan la qabtay, maxay salka ku hayaan? Bal noo soo koob.
Mahadsanid Nadara, waa salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan dhegeysanaya. Tan hadda ugu dambeysa oo markabkan dabcan loo yaqaana Astuulu Dil amaba shadow ship, waa markab ay dabcan ay Iiraan isticmaasho, laakiin calan Eritrean wata, oo dabcan sida Maraykanku dabcan horeyna uu dabcan sharci darra uu ku qoray oo la raadinayay, ayaa dabcan waxaa gacanta ku dhigay burcadbadeed. Ilaa lix ayaa soo hujuumtay sida la sheegayo hadda ay qaybtan UK Maritime ay sheegayaan, meel oo 136 u jirta Mukalla, nautical mile ama 252 kilomitr ayay ka qabsadeen. Waxay u dhaqaaqeen xaggaas iyo Soomaaliya. Markabka magaciisa waxaa la yidhahdaa Sibu One. Dabcan ilaa 20 shaqaale oo Hindi u badan, 16 ay dhan yihiin ayaa saaraa. Ilaa hadda Soomaaliya dhinaceeda waxa loo soo qaaday, ama ha laga qabto meelahan xadka Soomaaliya xagga bari ha laga qabto ama xagga kale ha laga qabto, waxay hadda gaarayaan lix. Waxa ugu horreey, waxa ugu caansanaa kii Lutuf la dhahayo oo 17-da la qabtay, oo dabcan ay dabcan calanka Cameroon sitay. Kaasna waxa lagu sii qabtay markab kale oo loo yaqaana Sod, waana tii kadibna lagu dilay afar ka mid ah burcadbadeedii oo aad daawanayseen. Marka waxay ku socotaa si xowli, sida hadda ay kuwan analyska ay sheegayaan, 17 dhacdo oo dabcan isku day ayaa dhacday 5ta bilood oo lasoo dhaafay. Sababta ayagu say ku sheegayaan, markaan tooda ku hormaro, waxay leeyihiin waxaa la waayey resourcigii ay u baahnaayeen, lacagtii iyo kharashkii loo baahnaa kuwii dabcan howlgalayay, haydihii ka howlgalayay badda, sidoo kale gobollada oo ay ka jirta amni darri iyo dhaqaale xumi oo dabcan kalluumaystiga. Dhinaca kalena waxay sheegayaan dad badan oon anigu ku jiro in ay dabcan foreign project inay tahay, oo dabcan arrimo isku dhafan awgeed ayna ka madhneen koofiyad yarka iyo Imaaraadka iyo Etoobiya. Saddex scenario ayaana ka dhalan kartaa oo hadda sidaa loo badan yahay la sheegayo. Waxaa hadda bilaabanaya in laisku xidho burcadbadeeda Soomaalida iyo kuwa Xuutiga inay khatar ku yihiin gobolka, taasoo suurtagelinaysa in Itoobiyana markaa la yidhaahdo waa inay meesha ilaalisaa, la yidhaahdo koofiyad yarta Yahuuddana la yidhaahdo cudurdaar xaq bay u leedahay inay meesha ilaaliso oo deegaanka uu nabad noqdo. Ma waxay la mid noqonaysaa waqtigii maxkamaduhu ay dhaheen waxaan ku tukanaynaa qaar ka mid a Addis Ababa, oo adduunka dalalkii diidanaa ay u noqotay justification. Qaybta saddexaadna waxay noqonaysaa oo dabcan in markaas la kala qaybiyo Soomaaliya. Marka waa arrimo isku dhafan oo dabcan u baahan in aad looga fikiro. Hadda arrintu waxay maraysaa ilaa 100 bay gaarayaan waxa la haysto, 100 shaqaale ayay gaarayaan, lix markab bay hadda maraysaa. Mid ka mid ah oo dabcan ahaa Cameroon cadanka baashiisito ayaa ugu muhiimsan iyo kuwo kale. Turkigu wuxuu isku dayay inuu dabcan laba dhinac ka istaago oo uu dabcan go'doomiyo. Ilaa hadda wax uu suurtagalay male, laakiin sida muuqata oo ay u badan tahay markii annagoo tixgelinayna dadka kale oo dhahaya resourciga ayaa dhammaaday kuwii badda ilaalinayay amaba amni darrida gobolka, waxaan horey u jireen, laakiin hadda xowliga wax ku socda ayadoo 10 sano ka hor laga takhallusay, waa waxay u badan tahay annagoo sida xaruntanada cilmibaarista oo aan xaqiijinay annaga iyo kuwo badanba in ay tahay qorshe Soomaaliya dabcan habkii lagu qaybin lahaa oo taariikh madow ah.
Inay bilow ay tahay, waxaana waa wax isdaba socday, waayo adduunku ma yeelayo iyadoo Hurmus ay xidhan tahay in haddana Baabumandab dabcan ay xidhanto, iyadoo Iiraanna ay horay amar u siisay. Marka wixii baa Soomaaliya loo dul saarayaa. Waxaa la leeyahay marka Xuutiyiinta iyo kuwan xiriir bay leeyihiin, Soomaaliyana saasaa qub moos loogu jiidayaa. Marka haddii aan arrintan liska fogeenin oo ayn la dhihin waxaan anagu shaqo ku leenahay maahan, waxa oo dabcan fikirkan yar oo lagu eedeynayo dad annaga naga mid ah, waxay noqonaysaa in dabcan madax bannaanida Soomaaliya xataa ay khatar noqoto.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Professor Shaafici oo noo soo koobayay xaalku sida uu hadda yahay iyo maraakiibtan laleeyahay burcadbadeed Soomaaliya ayaa haysata. Haddaba sheekadan waa sheeko weyn waaye, waa nala ku soo riixayaa fuusto Soomaaliya lagu soo riixay, bal fuustaa lagu riixaan maqli jira. Hadda annaka sheekadii annaka qoortana loo gelinaya. Marka waa arki doonaa wixii soo kordha, waa isla socon doonaa. Bal arrinkaasu arrin sahlan ma aha. Marka waa arki doonaa, dad badan baa ka faa'iidaysanaya sheekadan. Soomaaliyana dee khatar bay ku jirtaa, sida brofesorka uu sheegay, xaaladdu way ku xumaan kartaa haddaan arrinkan wax laga qaban. Waayahay, wararka kale soo kordhay caawa waxaa ka mid ah dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan ayaa dhoofay oo u dhoofay Faransiiska si uu halkaa ugula soo kulmo madaxweynaha waddankaas. Waana markii afraada leeyahay tan iyo markii xilka dhaxal sugaha uu noqday uu tago halkaas. Marka ninkan halkaas muxuu u tegey? Xiriirka labada dal waxa kan waa iska quraafaad ay leeyihiin dadka waxa qoraya. Waxay leeyihiin ninkan guri weyn oo cajiiba ku leeyahay halkaas uu lacag fara badan kala baxay, gurigaasoo kusoo raaxaystaa leeyahay. Markuu cabaar joogaba, xiliyadan oo kale oo ay kulaylaha tahay oo qabow aanu jirin wadamadan reer Yurub oo summerka la yidhaahdo ayuu tagaa, meeshuu kusoo raaxaystaa. Odaygii khamiiska watay oo waxaa la arkay dhowr sawir oo hore ay soo qaadeen qolooyin isagoo dabagaabkiisa wato baashaalay. Marka nimanka halka waa ku baashaalaa le, inkastoo laakiin warbixintu ay sidaa ka duwan tahay oo la leeyahay ninka halkaa wuxuu u tegay cilaaqaadka ama xiriirka dowladaha iyo in lasii xoojiyo iyo waxyaabo badan arrimaha gobolka inay ka wada hadlaan. Taas waa macluumaadka guud waaye. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga ayaa u ambabaxay Faransiiska, booqasho ayuu halkaasi ku tegayaa la leeyahay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan Maxamed bin Salmaan maantoo Jimca inuu u safray dalka Faransiiska, isagoo markaasi la sheegay in uu markaa ka jawaabayay casuumaad uu ka helay madaxweynaha wadankaasi Emmanuel Macron, oo markaa casuumaad ka helay oo halkaa lagu casuumay. Waxaana la sheegay maalmaha Axadda iyo Isniinta inay kulmi doonaan Macron iyo bin Salmaan, oo halkaa ay markaa isku wareysan doonaan oo ay is arki doonaan, iyagoo ka wada hadli doona xiriirka labada dal, xoojinta arrimaha guud ee mandiqada Bariga Dhexe iyo weliba arrimo kale oo muhiima. Waaya, qaybta ugu dambaysa caawa barnaamijkana waxaynu kusoo qaadanaynaa, saad la socotaan, Cumaan iyo Iiraan muddo waxaa u socday wadaxaajood. Waa tii lalahaa hadday heshiin rabaan, qalinkay ku duugi rabaan. Wax lagu duugi ma jiraan. Iiraan waxay ku adkaysatay canshuuraan qaadaynaa meeshan haddii la furaayo, adiga qaybtaada qaado. Haddii aad taagan tahay canshuur hadda ma qaadayno, Maraykan iyo kaa dhex hadlayaanna annagaa noo imaan. Sheekadii waa lagu kala tegay. Hadda mar kale waxaa leeyahay wasiiradii arrimaha dibadda mar kale hadlay, bal haddana wixii la isla wadi karo wadaxaajoodkii inaan laga caajisin oo dib loo bilaabo ayaa maanta haddana dib loo bilaabay. Haddaba aan idintuso Aljaziira goordhow waxay sheegtay in ay markaa Caraaqji iyo dhiggiisa dalka Cumaan ay wada xiriireen oo ay ka wada hadleen sidii dib loogu bilaabi lahaa wadaxaajoodka. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan war ay caawa soo saartay waxay ku sheegtay wasiirka dalkaasi arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji inuu kulan la qaatay dhigiisa dalkaasi Cumaan, ninka la yidhaahdo Bader Al Busaciid, waxaana ay ka wada hadleen sidii mar kale ay wadaxaajoodyadii arrinta Hurmus iyo sidii loo marayay ay dib ugu bilaabi lahaayeen. Marka wax weyn oo halkaa kasoo baxa male. Cumaan keligeed xor maahana, waa lagu daaban yahay. Maraykan iyo dowladihii Khaliijka iyo wixii o dhana waxay leeyihiin ha aqbalin in Iiraan canshuur ka qaado meeshan, inay saan yeesho. Iiraanna dee iyadu ciday ku daaban tahay male, waxaan annagaa iskale taagan, Ilaahayaa juquraafi ahaan noo siiyey dhulkaan, adinkuna qaybaa ka degantihiin, canshuurta aan qaadno, qaybtiina qaata.
Haddaad diidaanna dee isku xirnaanaya. Intaas waa marka wararkaas ayaa soo kordhay. Waan filayaa barnaamijyadeedii koowaad iyo labaad iyaguna inaad si weyn uga hesheen inta daawatay, inta aan daawadna iyaguna macluumaadka halkaa ku jira ay ka faa'iidaysan doonaan. Dadka jecel qisooyinkana waxaan xusuusinayaa maanta inay ahayd maalin Jimcaha, qiso cajiiba aan soo gelinay channelkeena YouTube-ka Qisooyinka Nadaara 2, halkaasoo iyadana qiso cajiiba aad ka heli kartaan dadka qisooyinka jecel. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.